Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Hiiraan Weyn xaruntiisa magaalada Beledweyne. Kusoo dhawaada qaar ka mid a qodobada warkeena. Waxaana ka mid ah ololo nadaafadeed oo maalintii labaad ay ka wadaan maamulka dowladda hoose ee degmada Beledweyne xaafadaha magaalada Beledweyne. Sida warbixintan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyaare.
Waa tiro haween ah oo labadii subax ee lasoo dhaafay xaafadaha qaar ka sameynaya olole nadaafadeed oo dib loogu soo celinayo bilicda deegaanka. Ololahan waxaa hogaaminaya duqa magaalada oo kaashanaya shacabka Beledweyne. Suuqa ugu weyn ee lagu iibiyo lagana dhoofiyo khudaarta Beledweyne ayaa laga sameeyey maanta ololaha nadaafadeed. Gudoomiyaha xaafadda Buundaweyn waxa uu tilmaamay in xaafadda maanta ololaha nadaafadeed laga sameeyey uu yaallo qashin fara badan, dowladda hoosena looga baahan yahay in wax ka qabato.
Maamulka dowladda hoose waxaan ka dalbanaynaa inay arrintaas wixii yaalna ay naga qaadaan, wixii hore dib u yimaadana ay nagala shaqeeyaan ayaan ka codsanaynaa. Annaga horena kaalin aan u qaadan jirnay, haddana waa ka qaadanaynaa oo dadka shaqaynaya annaga waaye, oo xaafadda waa dadka shaqaynaya. Marka horena u qaadan jirnay, haddana waa ka qaadan doonaa haddii la yidhahdo. Shaqada haddii la shaqeeyo faa'iido badan bay leedahay, nadaafaddii oo soo noqonaysa, dadkii oo caafimaadkiisu fiicnaanayo, dadkii shaqaynayo wax helaya oo macnaha laga yaabo inay dab shitaan, wax badan laga faa'iidaya shaqada.
Qadar Xasan Afrax, duqa magaalada Beledweyne, ayaa sheegay inay sii wadi doonaan ololaha nadaafadeed, waxaana shacabka uu ku dalbaday inay la shaqeeyaan si loo helo magaalo qurxoon.
Maanta waxaan kormeer ku tagnay shaqo iyo ololihii nadaafadda annagoo isugu jirno in bilicdii xaafadda Buundaweyn iyo nadaafaddii maxaan kuu sheegaa dib loo soo celiyo. Buundaweyn waxaa ka furan suuqa weynaa ee khudaarta, sidoo kaleeto miisley hilib, waxyaabo badan oo addoalla kuudmaa nolosha asaasiga ku tiirsanaa ka furan. Kambeynka ololaha nadaafadeed oon wadnana mana ahaan doono mid maalin iyo beri iyo toona ku eg. Intaan xafiiskaas joogno waxaan ku sheegaa bulshada magaalada Beledweyne aan u shaqaynaynana waxaan ku shaqay doonaa in bilicdii magaalada aan soo celino. Sidoo kaleeto anoo mar labaad ka faa'iidaysanaya maantana waxaan rabaa in bulshada magaalada waxaan kuu sheegaa ay nagala shaqeeyaan nadaafadda, ay guryaha hortooda ama ganacsiga hortooda qashimada ay ku shubayaan ay ka fogjinaadaan. Waxaan u keeni doonaa fuustooyin ama kit ay ku shubaan wixii wasaqa. Ciddii marka meeshii loogu talagalay waxaan ku sheegaa qashinkana meel kaleeta ama la dabamartaan waxaan ka qaadi doonaa hadduu Alla kudmaa ama laamanka amniga ama booliska ay ka qaadi doonaan tilaabo sharciga waafaqsan.